Soo dhawaada. Saakay ninkii Yamaal ahaa baa ciwaanada qaadanaya bandhigiisi waalida ah xalay. Sidoo kale Barcelona Muluka remontada baa iyadana lagu leeyahay. Rag waaweyn buu Yamaal ka hadalsiiyey, ka qaylisiiyey. Noocyadan 17-ka sana jidha maxay tahay baa la leeyahay. Hadduusa koog subscribe kuu saarnay, dhac kasi siina share gareys, asxaab u gaaro muuqaalkaani. Waxa weeye like waa muhiim. Video ugu dambeeyaan kula tasaan si aan uga like badano, taasna aad suurta gelin kara. Weliba waxaan taagannahay waddadii aan 20 ku geli lahayn. Adiga iyo dhowr qof keliya naga dhiman. Xalay Yamaal bandhig aan caadi ahayn buu soo muujiyey. Yarkii Dimarco wuxuu ku khasbay in la bedelo nin weyn oo waxa weeye labalaab asaga dhali kara. Alaabuu dhulka kaga soo jaray. Hadday u geli lahayd goosha uu Mkhitaryan madaxa intuu ruuxu ka gelinayo, daqiiqada ka bacdi wuxuu ku helayaa isla tabtii oo kale. Intuu gudaha soo aado, Dimarco dhulku ka soo jaraya. Dimarco maskaxdiisa markaa yaa fiiriya, wuxuu leeyahay: "War waa ku dhali karaa, alla ku ceebay, caasi baa tahay, see ii gelaysaa? Ma dadka ay tusaysaa? Ma kabaradaha igu soo jeedinaysaa?" Wuxuu ku badbaaday keliya haddii ay gool u noqon lahayd baa fadeexadda adduunka ahaan lahayd, laakiin birtay kaga dhacda. Yann Sommer asagoo daawanaya bay birta qabsatay. Marka alaabtan oo kale waxaa la yidhaahdaa noociyadiisa dadkan gudaha soo aada aan noqon, aan lugta la baqin, sida ninka la yidhahdo Vinicius Jr iyo Luis Diaz iyo badanaa finaalka kubadda marka ugu dambaysa badanaa way ka luntaa. Laakiin ninkan isagoo soo qaadanaya haddana kubadda ka lumayso, kaa khasaarin maayo, banaanku dhigaya ama waa dhalinaya ama se waxa weeye muraawaqo rag waaweyn buu dabada waxa weye dhulka ugu dhufanaya. Alaabtan Dimarco oo kale aniga banaanka fadhiya xalay daawanaya baa la dareemay, sababtoo ah khadkiiba Dimarco ka tegey, internetkiiba ka cuslaysiiyey. Noocaas kale waxaa la yidhahdaa markuu qofkan lix jeer, shan jeer ku soo aado, ugu dambeyn waxaa odhanaysaa: "Keen kubadda, waxaa rabtay soo gudaha maa iidhib kubadda." Intuu la jeesto Dimarco waxaa kasoo dhaweyd inuu shabaqiisa intuu la jeesto Yann Sommer gees ka dhigo oo yidhahda: "Naga taa, waxaan dheeli mayne," sababtoo ah inuu matago buu ku dhawaaday. Isbitaal baa loola cararay baa marka ciyaar sidaa u dhammaatay. Siga markii la wareysanayay Simone Inzaghi afka furtay, sababtoo ah waxaan siduu doono ka yeelay. Wuxuu ku leeyahay 17 sano lagu khasbay inaan saddex nin ku calaamadiyo si ay u raacdaan. Augusto ayuu soo geliyay mid la yidhaahdo waxa weeye Bastoni buu u jeediyey yarkii. Ninkaa focuska saara, sababtoo ah waxaa kuu muuqanaysa garabkan xalay Dumfries bay kubaddu ka socotay, goolasha Dumfries bay ka imaanayeen. Khatar Dumfries xalay ma aysan saarnayn, macal Tareega, macal ninkan la yidhaahdo Raphinha. Dumfries wax haye ma jirin. Markii dambe Inzaghi waa fahmay Dumfries, ninka la yidhaahdo baxalka garabkiisa Raphinha culayskii waaba ka qaadayba, sababta inaysan khatar kaga imaanayn buu ogaaday. Halakanu saddex nin isugu keenay. Marka wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay 17 sano haddana aan saddex nin ku raacanayno, afar nin ku raacanayno, aan cadaadiska intaan leeg saarayno? Maxay tahay?" buu ku leeyahay, 17 sano aanan arkin 9-kii sano, 10-kii sano ugu dambeysay noocyad la mid ah. Maxay tahay 17 sano kusoo handadayso, indhaha kaa soo gelaysa? Weliba yarkan wuxuu ku khasbayaa Inzaghi lugta dambe in waxa weeye qariiradii lagu celin lahaa, tabtii lagu celin lahaa in la dejiyo baasaskiisa, xataa haddii muraawaqaadkiisa iyo gasmadiisa inuu gudaha kugu aado aan la joojin karin. Baasaska see ku istaajinaa? Baasaska keliya see ku istaajinaa oo leenka u xidhannaa? Marka weliba wuxuu ka hadalsiiyey Henry iyo waxay noqotay in la isbarbar dhigo asaga iyo Ronaldo iyo Messi. Waxa weeye 17 sano markii ay jireen, waxaa lagu leeyahay Ronaldo da'da 17 sano shan gool buu ku dhaliyey, halka 19 waxa weeye jeer uu soo muuqday oo uu dheelay, 19 kulan uu dheelay, afar caawinna waa sameeyey. Halka Messi da'da 17 sano sagaal kulan keliya uu ku ciyaaray, zero gool uu baxay, hal caawinna uu sameeyey. Laakiin Lamine Yamal, what a performance! 17 years old, 55 gool baa lagu leeyahay. 22 gool waa la dhaliyey, 33 goolna waa la caawiyey. Keliya 17 sano, 100 kulanna waa la xaadiriyay, waa la ciyaaray. Adduunkii oo dhan baa saakay madaxa gacanta saaray. Waxaa lagu leeyahay lama sii tixraaci karo xataa waxa weeye 18 sano samayn doono, 19 sano samayn doono, 20 sano wuxuu ku samayn doono, 21 sano wuxuu ku samayn doono lama tixraaci karo. Kani waa kii dunida qabsan lahaa, kani waa kii naga qaylisiin lahaa, kani waa kii adduunka ka yaabsan lahaa, sababtoo ah Ronaldaha iyo Messiga 15-kii sano ugu dambeysay dibeedka waalida aan nagu sameeyey, na wareeriyey, aan kala saari weynay baa hadda waxaa lagu leeyahay labadiiba iskoorka waa ka jabsadaba soo bixitaankiisa. Marka Lamine Yamal form qurux badan buu xalay qaatay. Weliba waxaan aaminsanahay lugta dambe Barcelona iyadoo wiilkaa wadata, Lewandowskina usoo kacay, Baldina garabka ay heshay, sababtoo ah kubadahan Dumfries xalay la daba marinayo oo laynka lagu jabsanayo oo mar walba Dumfries uu helayo inuu banaanka saa usoo dhigo, asagana uusan wax pressure xalay uusan saarnayn, wax fashilana uusan arag. Ninkii Hindigu xalay Raphinha waa uu fashilay, sababtoo ah Raphinha hadduusan Balde oo kale haysan wax la weerara, kubadda ku dhufsada, Keliya Raphinha saameynta kulanka hal wax kaliya uu kaga qaadanaya waa inuu shabaqa gaaro. Hadda intaas kaga ekaata. Marka kulanka dambe hadduu inta isku helo ninka la yidhaha Hansi Flick, 100%, xataa tiro goolal intii xalay ka badan buu kusoo baxaya, waa hubaa 100%. Weliba labada gool markii lagu lahaa xalay, saan wadkayga u hubo baan u hubay Barcelona inay soo noqonayso, weliba ay xalay 3 points ka qaadanayso, laakiin ma aysan suurtagelin.